Saaka dagaal baa dhacay oo dad gurya lagu weeraro, lagu xasuuqay shacaba oo ay xasuuqeen. Waayahana xasuuqu waa socday. Masaajidaday duminayaan, guryahay duminayaan, masaakiintay barakicinayaan. Wax aan bililiqo iyo boob ahayn maaragtay kama shaqeeyaan. Waxaan ka tacsiyeynayaa dadkii saaka sharci darrada lagu soo weeraray ee xaafadda ee la yidhaah maxuu ahaayey ee Tarabuunka lagu soo weeraro, lagu xasuuqay ee sharci darrada, iyadoo dadkaas madaxtooyada laga soo diray dadkaa xasuuqay. Dadkaasaan ka tacsiyeynaa. Innaa ilaahay wa innaa ilaahay raajicuun, wa innaa ilaahay wa innaa ilaahay raajicuun. Isu taaga war sidii Soomaaliya looga badbaadi lahay bililiqaystayaasha dhiigga u ooman iyo bililiqada, sidii Soomaaliya looga badbaadi lahay isu taaga. War kaca, rag baa u dhintay Soomaaliya leegadii oo tiro badan, waxayna ugu dhinteen Talyaaniyay la dirirayeen. War maanta waxaana qabsaday bililiqaystayaal aan wax damiira iyo wax dadnima midna lahayn. Ummadda Soomaaliyeed ha laga gaaro waxaan. Bismillaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalim. Ilaahay baa mahad weyn oon la soo koobi karin ay u sugnaatay 2025-tii bishii Agoosto oo maanta 14-a. Anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, halka kan waxaan rabaa inaan saddex qodob ka soo jeediyo. Qodobka aan ku hormaraa waxa weeye, wax badan, wax badan, wax badan ayaan ummadda Soomaaliyeed la hadlay. Dadweynaha Soomaaliyeed ayaa iiga markhaatiya, dad badan oo Soomaaliyeedna way hadleen. Waxaa laga digaayay sharaf darrada maanta taagan, foolxumada taagan, qaxa, barakaca, iskulaynta, dhiigga daadanaya, xishoo darrada, mas-uuliyad xumada, ninka meesha ku fashilmay asaga iyo kooxdiisu in Soomaaliya laga gaaro yaan 3 sano ka hadlayay. Caalamka iyo Soomaaliya waxay iiga markhaati yihiin waxay aan ka hadli jirin inay run noqdeen. Maanta meesha ay mareen meel laga hadla maahan, meel laga hadli kara maahan. Saaka dagaal baa dhacay oo dad gurya lagu weeraro, lagu xasuuqay shacaba oo ay xasuuqeen. Waayahana xasuuqu waa socday. Masaajidaday duminayaan, guryahay duminayaan, masaakiintay barakicinayaan. Wax aan bililiqo iyo boob ahayn maaragtay kama shaqeeyaan. Waxaan ka tacsiyeynayaa dadkii saaka sharci darrada lagu soo weeraray ee xaafadda ee la yidhaah maxuu ahaayey ee Tarabuunka lagu soo weeraro, lagu xasuuqay ee sharci darrada, iyadoo dadkaas madaxtooyada laga soo diray dadkaa xasuuqay. Dadkaasaan ka tacsiyeynaa. Innaa ilaahay wa innaa ilaahay raajicuun, wa innaa ilaahay wa innaa ilaahay raajicuun, wa innaa ilaahay wa innaa ilaahay raajicuun. Gacan ka xaq daran ayaa dadkaas ku soo dheelmatay oo layday. Kooxda bililiqada iyo boobka u taagan oo dawarsi iyo dalamsi oon ka hadlay 3 sano ka hadlayay oo ummadda Soomaaliyeed halaagtay oon damiirtoodu dhimatay, maxishoodayaasha Ilaahay aan aqoon oo ummadda Soomaaliyeed halaagay, oon muddada dheer ka hadlayay oon lahay war waxaan Soomaaliyaha laga gaaro oo dadka Soomaaliyeed ifahmi waayeen, ayaa saaka dad Soomaaliyeed xasuuqay. Si sharci darra inay ku xasuuqeen. Iska celiya, kaca, iska celiya, qoryihiina qaata. Dowlad maahan, maamul maahan, sharaf ma laha. Kaca, meel walbood joogtiin. Waa in xabadda laga bilaabaa madaxtooyada oo laysugu galaa oo laga saaro ninka mushrimka meesha fadhiya iyo munaafiqiinta oo soo urursaday. Waa in meesha laga saaraa. Wax kaloo furanuna ma jiraan. Qodobkaa markaan ka gudbo, waa ti waayahan shir ka socday madaxtooyada xaaraana. Shirkii xaaraanta ayaan u bixiyey. Kooxda la baxday samata bixinta muddaan la hadlayay: waryaada, waryaada, war isku ceshooda, war qof la hor fadhiista qofku ma dhamma, war qofku qof la hor fadhiista ma dhamma, war waa khayru mas-uul, war waa qof jiingadaha fuqsada iyo qabuuraha, war ka carara, war yaan layku sawirin, war inuu isku kiin sawirow rabaa. Ayaan waayahan oo dhan 90 habeen ayaan saas lahay. Ima aysan fahmin. Kuwa uu soo dirsaday ayaa nimanka samata bixinta gacan geliyey. Kuwa uu soo dirsaday ayaa gacan geliyey.
Inay maaragtay iska jiraan bay ahayd. Kuwo asaga u shaqaynayay yaa madasha ka mida, way ku qatalmeen. Shalay ayaa lagu kala dareeray, xalay ayaa laysu tegay oo kuwii madasha samata bixinta isu tageen. Markay isu tageenna maxaa soo baxay? Kuwii asaga u shaqaynayey, kooxdii asaga u shaqaynayay, inay dhaheen yaa shir jaraa'id la qabanay, ha loo kaadiyo, yaan la cambaaraynin. Laa ilaaha ila Allahu Muxammad rasuulillah sala Allahu calayhi wasalam. Saasaa lagu kala dareera shalay. Wax cad iyo wax madow oo meeshaas ka soo socdaa ma jiraan. Nimankaas madasha samata bixinta, wax badan baan inii digay, waa digniintii kale oon ini siinayo. War shirarkiinni dib u bilaaba, war shirarkiinni dib u bilaaba. War sidii Soomaaliya looga badbaadi lahay kooxda fashilantay oo bililiqaystayaasha isu taaga. War sidii Soomaaliya looga badbaadi lahay bililiqaystayaasha dhiigga u ooman iyo bililiqada, sidii Soomaaliya looga badbaadi lahay isu taaga. War kaca, rag baa u dhintay Soomaaliya leegadii oo tiro badan, waxayna ugu dhinteen Talyaaniyay la dirirayeen. War maanta waxaana qabsaday bililiqaystayaal aan wax damiira iyo wax dadnima midna lahayn. Ummadda Soomaaliyeed ha laga gaaro waxaan, hana laga kaco meesha. Sidaas ayaan rabaa inaan soo jeediyo. Qodobka kale, waxaan rabaa dadka Geda degan ee Cabdicasiis Janan loo soo diray xasuuq la yidhi, waxaan rabaa inaad fadhiga ka kacdiin. Shanta qaaradood abaabul gala, iska saara Cabdulqaadir Janan, Cabdirashiid Janan iyo waxa la socda iska saara. Waxaa soo dirta koox fashilantay oo tiri orodgeeda dadka jooga baabi'i, annakuna dadka Xamar joogaan baabi'inaynaa, adiguna baabi'i kuwa Geda jooga ayaa la soo yiri. Aas unta iska soo orday oo dadkii shacabkii barakiciyey oo ciidamadii isku laayey oo nimankii dadka isku qarxi jirana maxay u jiraan? 30 kilomitray u jiraan. Ciidankiina wuu isku xasuuqay. Dadka Geda degan, wax badan baan inla hadlay, waad fadhidiin, fadhiga ka kaca. Midka America jooga, midka Australia jooga, midka shanta qaaradood jooga, caalamka dhan qoraal dhiga, ha la dacweeyo kooxda madaxtooyada ku jirta oo dembiilayaasha oo dadka Soomaaliyeed xasuuqay. Sidaasaan ku dardaarmay. Ilaahaygii weynay Soomaaliya farad khayr qaba how furo, Ilaahay farad khayr qaba how furo, Ilaahay hogaamiye khayr qaba Allah usoo diro. Waxaan Allaha ka wado si deg dega, waxaan Allah uga wado. Ilaahay Soomaaliya hogaamiye nasaba ha u soo diro. War Soomaaliyay kaca, war Soomaaliyay kaca, war farqaha isqabsada, war dalku waa tegey, war dadku waa tegey. Ta dambaa daran, midda soo socotaa daran, in caalamku dowlada soo duulaan ay nagu soo kor dagaalamaan oo nala baraqaxiyo oo dalka nala ka qabsado ayaa soo socota. Anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, sidaasaan ku dardaarmay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.